Ka daran oo dibidhan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isaga guuray Villa Soomaaliya, xiriirkii iyo cilaaqaadkii ayuuna u jaray iyo saaxiibtinimadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhabarka toogasho ku sameeyey. Xasan waxa uu soo dhaweystay Axmed Madoobe oo aada la socotaan in Xamse dagaalkii ugu ba-anaa uu la galay, weliba ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya uu duldhigay, la diriray wixii ka dhacay Raaskambooni iyo Beled Xaawo. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka soo qaaday waxba kama jiraan, dhiiggii wiilasha Soomaaliyeedna waa uu ku ciyaaray. Xamsena arrintaas ayuu diidan yahay, sidoo kalena uu ka carooday. Caawana waxa uu ka guuray Villa Soomaaliya, madaxtooyada qaranka, waxaana la sheegayaa in wax ay isku reebteen aysan jirin isaga iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan. Hadda Axmed Madoobe waxa uu ku hoyanayaa Xalane, Xamsena waxa uu leeyahay shaqada ayaan kaaga tegayaa, isaga ra-iisul wasaaraha ku noqdo. Weliba ku darso xisaabta waxyaabaha miiska saaran ee laga gorgortamayo waxaa qayb ka ah xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo Deni ayaaba la doonayaaba in lagu qanciyo booskaas oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya laga dhigo, Xamsena meesha laga bixiyo. Sidoo kalena dowladdu waxa ay rabtaa muddo kororsi 2 sano ah. Labadaasi sano ayuu rabaa Deni inuu macaash dhaqaale uu ka dhex sameeyo xilkaas oo ah mid muhiim ah. Barnaamijkan ayaan saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khiyaanada uu ku sameeyey ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre maxaa lagu fasiri karaa oo lagu macnayn karaa? Nin kula soo gubtay, kula soo dhibaatooday, sidoo kalena kula soo maray wadooyin ay adag tahay in qof bini aadama uu kula soo maro, jidka ma uga tegi lahayd? Nala wadaag aragtidan. Waxa uu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma tahay wax qurux badan? Nala wadaag. Caawa isaga iyo ra-iisul wasaarihiisa waxay kala joogaan laba jid oo aan isku dhoweyn, weliba laba isgoys oo aan isku dhoweyn. Waxaan gorfeyn ku sameyn doonaa waxa arrintan ay ka dhiganaan doonto haddii maalmaha soo aadanna Xamse uu iscasilo ama shaqada uu isaga taga ama la ceeriyo, Soomaali halka ay ku dambeyn doonto ayaa sidoo kale isla eegeynaa. Sawir ayaan idinkaga bixinaya. Waxaa eegeynaa si guud xaaladda Muqdisho iyo guuxa caawa sida uu yahay iyo Xamse go-aanka uu qaatay, islamarkaasina uu kaga baxay Villa Soomaaliya. Soo dhawo muuqaalka kan laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa aada uga carooday imaatinkii Muqdisho ee Axmed Madoobe. Deni waaba caadi sida uu isaga aaminsan yahay, oo Deni wax khilaaf ah oo aada u buuran kalama dhexeeyo, dagaalkoodana maba ahanba mid ayaga si toosa markaasi uu dagaal toosa uma dhexeeyo Deni iyo sidoo kale Xasan Sheekh wey. Waxaa isqoomay oo xilka ra-iisul wasaaraha isku qabtay markii Xasan uu guuleystay doorashadii lasoo dhaafay. Laakiin waxa arrintu ay ka dhex tafan tahay oo aan salaanta iska qaadayn, oo haddii jid ay isku arkaan xitaa wejiyada kala dadbanaya oo kala leexsanaya, waxa weeye ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, oo weli doorashadiisa dowladdu ay qaadacsan tahay, natiijada doorashadiisana weli aysan dowladdu liqin. Laakiin wax walba waa suurtagal oo dowladda Soomaaliya ninkan isaga ayaa ka awood badan. Dhowr jeer oo horena waxaa dhacday doorasho isaga uu ku soo baxay in dowladdu diiday, kadibna gadaal ay ka aqbashay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isqabteen markii waaranka soo qabasho ee la baabi'iyey ee ka dhanka ah Axmed Madoobe, oo si toosa loo lahaa Axmed Madoobe waa dembiile, ha la soo qabto. Weliba waxaa loo dirayay Asad Diyaano, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Maxkamad in la saaro ayaa ka go-nayd ra-iisul wasaare Xamse ninkan, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wax walba ku ciyaaray, oo madaxweynaha isaga oo fiirinaya masiirka dalka, isaga oo fiirinaya tabashooyinka mucaaradka, isaga oo ka baqaya in uu la kulmo wixii Farmaajo ku dhacay oo kale, ayuu rabaa inuu ninkaas soo dhaweysto, sidoo kalena uu kala gorgortamo arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale dastuurka Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre marka intaasiba ma eegeen, isaga keliya waxa uu fiirinaya dagaalkii u dhexeeyey dowladda iyo sidoo kale Jubbaland, iyo sidoo kale dagaalkaas wixii uu isaga uga baxay oo maal lahaa oo wakti lahaa oo naf lahaa, oo isaga amarkiisa wax walba ay ku dhaqaaqayeen, oo isaga amarkiisa ciidamo inta halkaasi lagu geeyey dagaalameen, sidoo kalena la baabi'iyey oo cagta markaasi wax ka daya la yiri, oo xataa xuduudda ay ka tallaabeen, ayaga oo markaasi la ceersanayo oo ciidamadii Jubbaland kuwii Barjax iyo kuwii Daraawiishta ahaa ay markaasi ceersanayaan.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre marka waxa uu yidhi: aniga abaabulkayga ayaa wax walba ay kusoo fashilmeen dagaalkii Raas Kamboni, wiilal baa dhiigooda maqan buu yidhi, oo wiilal baa dhiigoodii la daadiyey, waxba kama jiraan, lagama soo qaadi karo. Laakiin waxa uu guulaystay isagana wixii ka dhacay Beled Xaawo, waa la socotaano, guul taariikhi ayuu halkaasi kasoo hooyey. Waxa uu markaasi ciidamada u dhiibay Cabdirashiid Janan oo ah taliyaha qaybta xasilinta iyo taliyaha qaybta nabad sugidda ee Jubbaland dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh marka waxa ay aada isugu hayaan waqti xaadirkan arrinta hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe. Xamse marka laba waqtiba Xamse Xasan waa ka carooday, waxa weeye mar waarankii laga qaadayay Axmed Madoobe iyo maanta oo Axmed Madoobe uu yimid magaalada Muqdisho caawana, isaga iyo sidoo kale Axmed Madoobe waa same, waa laba qof oo isku mid ah. Hal Muqdisho ay hal magaalo ay wada jiifanayaan, hal magaalo ayay ka cunteynayaan, hal magaalo ayaa looga hadlayaa masiirkii ummadda Soomaaliyeed. Xamse laakiin waa ka dhaartay in uu tago kulanka ama gogosha dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka u dhexeeya oo markaasi looga hadlayo doorashooyinka iyo sidoo kale arrimaha la xiriira dastuurka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre waxa uu aada u diidan yahay in bulshada Soomaaliyeed uu isku ceebeeyo, waxa uu diidan yahay in uu dhaawaco mustaqbalkiisa dambe, waxa uu diidan yahay shaatigiisa inuu wasaqeeyo sababo la xiriira in wixii shalay uu lahaa maanta uusan ka laaban karin. Shalay waxa uu lahaa Axmed Madoobe waa dembiile, Axmed Madoobe waxa uu lahaa waa nin afduubtay Jubbaland, Axmed Madoobe waxa uu lahaa waa nin dhiigga ka jiqaya dadka reer Jubbaland, waxaan doonaynaa dadkaas inaan xureyno ayuu lahaa. Maanta ma oran karo Axmed Madoobe waa hogaamiye dhab ah, Axmed Madoobe waa madaxweynaha Jubbaland, Axmed ma u nacamleyn karo dabcan. Taas ayaa keenaysa in labada nin ay isku noqdaan weli dab iyo basiin. Xamse waxa uu leeyahay intii aan hor fadhiisan lahaa ninkan, aniga oo ra-iisul wasaarihii qaranka Soomaaliyeed, waxaaba ii dhaanta inaan iska casilo shaqada, isaga taga xafiiska, sidoo kalena aan Soomaali weyn macsalaameeyo, maadaama aan noqday ra-iisul wasaarihii ugu cimriga ama waktiga dheeraa ee soo mara xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh muddo ayay saaxiibo ahaayeen, muddo ayay isla soo ceesheen oo ay nolol wadaag ahaayeen, laakiin hadda waxaa la sheegayaa in safaaradaha ay kala raran doonaan. Haddana Xamse waxaaba la sheegayaa caawa inuusan ku hoyanaynin Villa Soomaaliya, madaxtooyada qaranka. Berina waxaaba la sheegayaa safar dibadda ah inuu u baxayo oo uu rabo in uu dalxiis iyo sidoo kale damaashaad kusoo qaato Turkiga, weliba magaalo halkaasi ku taalla inta gogoshan ay ka fidsan tahay ama ka fidsan Muqdisho lasoo laabaya ama lasoo xirayo. Yaa kula saxan labada nin, Xamse iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud? Ha isdhihin xogtan waa been, ma aha been, waa run, waa xaqiiq. Halkana xaqiiqda ayaa ugu imaaneysaa. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waa nin aada uga gelgelinaya inuu maanta yesman waxa la yidhahdo ama nacamleeye uu u noqdo Axmed Madoobe, hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland. Shalay isaga oo raba in saaxiibkii Xasan Sheekh Maxamuud kala shaqeeyo arrintaasi Jubbaland, maadaama halkaasi uu kasoo jeedo, ayuu dagaalkaasi u bareeray. Maantana waa lagu xumey oo dhabarka toogasho ayaa lagu sameeyey oo waa la khiyaamay. Marka labada nin, bal adiga daawanaya warbixintan u kala garqaad, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, yaa saxantalo, yaa ku taagan wadada saxda ah? Nala wadaag aragtidaada. Si guud caawa goo xoogan ayaa ka jira Muqdisho, xalana waa mashquul. Deni Axmed Madoobe halkaas bay ku hooyanayaan, waxaana jira kulamo xasaasi ah oo aan loo kala kicin oo looga hadlayay wadatashiga ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, Deni Axmed Madoobe iyo sidoo kale waxaa la arkayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Rooble iyo xubno kale oo uu ka mid yahay Cabdulaahi Carab, wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya, sidoo kalena mucaaradka wakiil uga ahaa gogoshan dhanka farsamada ayuu dabcan hogaamiye ka ahaaye, in kulan uu ku dhex maray Xalane. Kulankaasi ayaa looga doodayay ajendaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lala hortegi karo iyo waxaa markaasi gogoshan laga fili karo intaba. Sidee ayaa u aragtaa marka si guud aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga nagula wadaag. Daawade, muuqaalka kan laagaray sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Amaana Allah. Ila daawo khudbadan horey waxaa u jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu ku weerarayaa Axmed Madoobe, hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, laakiin caaw waa saaxiibo. Siyaasadda Soomaaliya weji ma laha, markii la dhahayo siyaasiga Soomaaliga ahna weji ma laha, tan ayaa tusaale cad kuugu filan. Ila daawo Xasan Sheekh oo leh Axmed Madoobe waa Shabaab, hubkii loogu talagalay In uu Al-Shabaab kula dagaalamana Bakhaare ayuu ku xareystay oo waxa uu doonayaa inuu askarta ku baabi'iyo askarta qaranka weeyaan. Ilaa muuqaalkan.
11 sano, 12 sano, 11 sano, sanadka 12aad hadda uu socdo oo intaana dastuurka laga shaqaynayay. Intaa dastuurka waa laga shaqaynayay. Qaar badan oo ka soo shaqaysay oo ka soo qayb gashay shaqadiisa meesha fadhido. Sanad aanan dastuurka laga shaqaynayn ma jirin. See la yeelaa? Intaan waa caadi, intaan waa caadi, intaan waa caadi, intaan alla ilahay dooday u baahan tahay, intaan heshiis siyaasadeeday u baahan tahay, intaan in la yidhaahdo waa lasoo wada maray. Maxaa markaan aan bedelnay khibraddii 11ka sano ee aan soo taagnayn ee dadaalka dastuurka lagu waday, maxaan ka barannay oo aan hadda aan ku darsannay caqligeenna iyo garaadkeenna? Dastuurkan mashruuc uu ahaan jiray, malaayiin dollaraa ku bixi jirtay, mar kasta waa la garanayaa. Dastuurkan wuxuu ahay dastuur Soomaaliyeed, dhadhankiisa ma lahayn, lanna dibaddaa looga soo shaqay jiray. Naivashaa la qaaday dastuurkii, xaggaa looga soo doodayaa, maxaanku irahdaa, Kigaaliyaa la aaday, Istanbulaa la aaday, maxaanku irahdaa, xaggaa lala tegay, intaa lala tegaa la ahay. Lacag Soomaaliyeed laguma samaynaynin. Beesadaas lagu samaynayo o dhan beesada ajnabi uu bixiyey ahayd. Maxay ahayd xikmaddii Carabiga ahayd? Man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarahu. Qofkaan saxankiisa bariiskaa asaga aanan awoodin, qaraarkiisana ma go'aankiisana ma awoodo. Soo dastuurkii annaga Soomaali ah waaye, annagaana laga rabaa inaan go'aan ka gaarno. Laakiin meeshaan go'aanka uga gaaraynay, baabuurkii aan raacaynay nimaa noo keena, badarkii aan cunaynana nimaana siiyey. Warkaaga dhegaysamayna, hore adiga bannaanka u baxaanan dhihi karnaa. Waad garan kartaan. Kow, waxaan go'aan ku gaarnay project inuuna noqonin oo lacag dibadda laga keenay dastuurka aan lagu maalgelinin horta kow. Qodobka labaadoon gaarna waxay ahayd dastuurka inaanan dibadda looga soo tashanin, xuduudaha Soomaaliya gudahooda. Maalin walba meesha harta aad, Xamar joog, Kismaayo aad, Baydhabo aad, Garow aad, meeshii kuu muuqata adiga markaa dadka gacanta ku hayow meeshii. Laakiin xuduudaha Soomaaliya lagama dhexbaxaayo. Soomaaliya iskale, Soomaaliya loogu talinaa, Soomaaliya dhexdeedaana lagu samaynaa. Waa xaqiijinay. Dhallinyarada guddiyada ah ee dastuurka ka shaqeeya, ee guddiga madaxa bannaan iyo guddiga, maxaanku irahda, korjoogtada ee baarlamaanka iyo kuwa dowlad goboleedyada ka imaadeen intaba ee dastuurka ka wada shaqaynayo. Ilaan maxaanku irahda, dastuurka dad guddiyada ka shaqeynaya, guddiga madaxa bannaanaay oo shanta ahay oo khubarada ahay oo dastuurka uu qorayay, iyo guddiga korjoogtaynta ee labada aqal ee baarlamaanka ka imiday, iyo xubnihii dowlad goboleedyadu ay soo dirsadeen. Ilaan dastuurkii gacantii shacabkoona waa ka soo baxay, markii dambe uu gaari lahayna lama gaarin. Hay'adihii dowladda ee sidii ha loogu shaqeeya, intaas aan tilmaamayo o dhan dastuurkaa qoraya in ay joogaan oo ay gacanta ku qabtaan oo ay ka shaqeeyaan oo inta ay qalaan ay isku toosiyaan ay habeeyaan. Intii waa laysu keenay, waa joogaan maanta. Haddii shalay mishaaraad badan iyo gunooyin badan lagu qaadi jira, kuma qaataan weliba ayagoo raalli ah oon walax badan aan helaynin oo dhaqaalo badan aan helaynin oo meelay u safraan jirin oo hotel five star ay soo seexanayaan barya aanay jirinay, ay committed ku yihiin 24 saac ka shaqeeyaan, ay dul taagan inay joogaan. Qaarkood gobollada iyo meelo fogfog ka yimid oo Xamar dad u deganayn, dhaqaalo fiicanna aanan haysanin, ayay ku mintideenay dul joogaanay ka shaqaynayaan 24ka saac. Farsamo wixii ah, wixii aragti siyaasadeed ah, wixii oo dhan. Intaa kadib ayaga markay soo dhaafto baarlamaanka federaalka inay timaado. Waxaa ku qoran marka dastuurka wixii heshiis siyaasadeed ah dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ayaa ka tashanayo oo ka soo heshiinayo, lianna dowladdii dhexena dalkii oo dhan ayay mas'uul ka tahay, waa dowladdii qaranka. Dowlad goboleedyaduna degaanadii ay mas'uul ka yihiin, shacabkaas Soomaaliyeed ee degaanada ku nool ay mas'uul ka yihiin. In loo geeyo in ay marka ay ayaguna ra'yigooda ay ku soo biirsadaan, ayagoo wakiil ka ah degaanadii, dowladdii dhexe dalkii o dhan wakiil ka ah ayaa marka maya saana loo dhigo, dowladda dhexe saanay rabtaa, maya dowlad goboleedyada haddaana anagu dadkeenu sidaana maslaxadiisii iyo horumarkiisu waa laga soo nushay, sidaana dan loo arkay. Waa soo qoreen, qoraalay ka soo saareen, heshiisay galeen, waa soo saxiixeen. Dastuurkaa qoraya markay intaa soo dhammaata waa la soo qaadayaa, baarlamaanka federaalka la keenayaa.
Guddiyadan oo maxaanku irahda dastuuriga ay baarlamaanka loo dhiibayaa, farsamo ahaanay uga soo shaqaynayaan, baarlamaankay soo dhex dhigayaan. Markay ka soo shaqeeyaan, baarlamaankaa ka doodayo, guddiyaduna wixii kaloo la tashiyo iyo maxaanku irahdaye gaarsiin iyo ay u baahnaayeen. Yacni markaa waa maxay? Dastuurkii heerow ka soo gudbay dowladdii dhexe iyo dowlad goboleedyadii inay ka heshiiyaanoo ka soo gudbay. Luqaddii heshiiska siyaasadeed ay soo gaareen ay ku qorneeday luqad dastuuri ah in laga dhigo ayuu u soo gudbay. In lays dhinac wixii la tashiyada dadka lala tashado in lagu daro ayuu u soo gudbay. Baarlamaanka federaalka oo wada jira inuu inta ka doodo oo bedelo oo wax ku daro ayaa loo soo gudbay. Intaas oo isdaba socotaa la soo maray. Bil iyo jarjar, 2 bilood ku dhowaad ayaa baarlamaanka federaalka uu dhex yiilay dastuurka oo laga doodayey. Oo baarlamaankii muxuu sameeyey? Yacni sida hadda aan ka sheegayay wiilasha guddiyada ku jira ee qaarkood duruufaha ayagoo duruufaysan dastuurka inay ka shaqeeyaan dhammaystirkiisa u taagnaayo kale, baarlamaanka muxuu sameeyey? Maalmo uuna shaqayn jirin inuu shaqeeyo, saacado uusan shaqayn jirin inuu shaqeeyo. Muhiimadda uu dhammaystirka dastuurka uu leeyahay daraaddeed ayaa waxay go'aansadeen iyagu inta tashadeen in saacado dheeri ah iyo maalmo dheeri ah la shaqeeyo si dastuurka muxuu ahay muhiimadda uu leeyahay iyo wakhtiga uu leeyahay loo saamaxo. Waa ku ammaanan yihiin, waa ku mahadsan yihiin. Maalin dhaweyto oo waxaan goobjoog ahay dad badan oo maxaan ku rahda presentation ay guddiga ay u sameeyeen, guddiga website inta sameeyeen, online sameeyeen, ay dadka Soomaaliyeed su'aalo u direen, shacabka Soomaaliyeed su'aalo u direen, ay leeyihiin: "Maxay idinla tahay su'aalahaas?" Markaasaa su'aalaha qaarkood kun iyo dhowr boqol, 2000 oo qof dad ku dhowaa hal su'aal ka soo wada jawaabay. Kuwo kale kan 800 oo qofaa ka soo jawaabtay, kaas kunaa ka soo jawaabtay, kaas 2000-aa ka soo jawaabtay su'aalihii dastuurka khuseeyey oo dhan. Weliba meelaha dee baarlamaanka doodiisa ay ugu adkayd oo baarlamaankuna uu ku fogaaday ayay dadka u direen. Guddigaasi farsamo waa baxeen, culimadii intay heli kareen ay u yeereen, waa dhex dhigeen. Waxay dhaheen: "Waa dastuurkii ummadda Soomaaliyeed mucaamalaadkii ay ku heshiinaysay ku dhaqmaysa waaye, fiiriya maxaa diinta ka hor imaanaya, maxaan diinta waafaqsanayn, maxaan dhaqanka suuban oo islaamiga waafaqsanayn, ha la fiiriyo." Culimadii fursaday qaatay, bulshada rayidka eed kaalaya, idinka maxay idinla tahay? Intaas kadib guddiga haddana waxay u yeereen baarlamaanadii dowlad goboleedyada guddoomiyaashoodii, oo weliba aan ahayn processka meelmarintiisa ka mid ma ah, laakiin si loo ballaariyo ra'yiga ugu badan ee suurtagalka ah loo helay u marti qaadan. Intaa loogu yeer, intay yimideen, waa la dhex dhigay. Draftigaanaan wadnaa, sidaanaan dib u eegista u samaynay, maxay idinla tahay?